Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo dib dalka ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay meertada 74aad ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaasim Salaad Xasan oo casuumaad gaara u sameeyey xulka qaranka Soomaaliya ee ku matalaya cayaaraha golofka oo lagu qabanayo dalkaasi Masar. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 ruux ayaa ku dhimatay dab ka kacay warshad ku taalla dalkaasi Shiinaha. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door korona warkeena. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta dib dalka ugu soo laabtay kadib markii uu ka qayb galay meertada 74aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo lagu qabtay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Shuceeb Maxamed Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu magaalada New York ee dalka Maraykanka kaga qayb galay meertada 74aad ee golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Madaxweynaha ayaa intii uu halkaasi ku sugnaa waxa uu ka qayb galay shir heer sare ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, shir saddex geesood ah oo ay ka qayb galeen dalalka Masar iyo Kenya, iyo kulan duceedyo uu la qaatay dhiggiisa dalalka caalamka. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada qaranka Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in wafdiga jamhuuriyadda ee ka qayb galay shirkan ay caalamka la wadaageen xaaladda dalkeenna iyo himilada shacabkeenna ee ku aadan dib u soo celinta dowladnimada iyo dib u dhiska dalka, iyaga oo sidoo kale soo bandhigay mabaadi'da dowladda iyo aragtiyada shacabka Soomaaliyeed ee arrimaha gobolka iyo guud ahaan qaaradda. Wafdiga jamhuuriyadda ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku guulaysteen inay sacad u hordhigaan madaxda caalamka sida ay Soomaaliya uga go'an tahay in arrinta dacwada badda ee nagala dhexaysa dalka aynu dariska nahay ee Kenya loo daayo hay-adda garsoorka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale agaasimaha ayaa tilmaamay muhiimadda diblomaasiyadeed ee dhismaha safaaradda Washington ee ay dowladdu halkaasi ka hirgelisay u leedahay dalkeenna iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan carriga Maraykanka. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka.
Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Cabdulqaasim Salaad Xasan ayaa casuumaad gaara waxa uu u sameeyey xulka qaranka Soomaaliya ee markaasi ku matalaya cayaaraha golofka oo lagu qabanayo dalkaasi Masar. Mawliid Xasan Cabdi ayaa warkan magaalada Qaahira inooga soo diray.
Waxaa soo gabagaboobay tartankii cayaaraha golofka ee Jaamacadda Carabta oo toddobaadkan ka socday magaalada Qaahira. Tartankan oo ay kasoo qayb galeen 10 waddan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa waxaa kaalmaha hore ka soo muuqday saddex dowladood, kuwaas oo kale ah Morocco, Tunis iyo Masar. Ciyaaryahanada waddankeena matalayay oo ahaa saddex carruur oo walaalo ah ayaa la yimid dhibco wanaagsan. Ha yeeshee ciyaaryahanada dalalka kale oo ahaa kuwa aad nooga badan ayaa dalalka qaarkood u fududaysay inay tartanka ku guulaystaan, maadaama dal weliba dhibcahooda si guud la isugu xisaabinayay. Soomaaliya oo kasoo dhex muuqatay fagaaraha lagu ciyaarayo cayaaraha golofka ayaa ku guulaysatay in la siiyo bilad sharaf ay ku mutaysatay kasoo qaybgalka tartanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in qoyskii geeyey magaca iyo calanka dalkeena fagaarahan ay yihiin kuwa si iskood isku soo xilqaamay, ayna weli ka go'an tahay in meel weliba oo cayaarahan lagu tartamayo ay ka suraan calanka dalkeena Soomaaliya. Cadow Ibraahim oo ah macalinka ciyaaryahanada golofka ayaa ii sheegay inay u baahan yihiin ciyaaryahano ciyaaro cayaarta golofka si sanadka soo socda ay tartanka uga qayb galaan iyagoo tiim ah.
Iyo waxaa kaloo maaragtay meesha yaalla wax la yidhaahdo group ama country. Waddamadan waxay wateen laakiin 15, 16, 17, 18 qofood oo team ah, annagana saddexaan nahay. Marka team oo 18 qofood ah ma beat garayn karno, waayo 18kii boondooyinka ay keenaan lasu keenaa. Marka boondooyinka waa la wada xisaaba. Annaga Maxamed keliya haddii la yidhaahdo shakhsiyaad hadday ahaan lahayd, Maxamed waa beat garayn lahaa, laakiin keligii way garab ma haysto. Marka sidaa daraaddeed Soomaaliya iyo Urdun iyo Libiya intaba magaceen xataa lama sheegin, biladaan qaadnay, laakiin tiradeennii oo saddex qofood ah we cannot maba la soo magac qaadin, waayo 18 qofood waxay keeneen iyo saddex caruura waxay keeneen isku mid ma aha. Annaga waxaa noo sharaf ah calankeennii oo maanta aan ka taagnay Jaamac Alcarab oo labadii sano lasoo dhaafay ilaa haddaan ciyaarayna.
Marka alxamdulillah, guulaan ka keena anaga, taasaa noo guul ah.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa gurigiisa ku casuumay ciyaaryahanada, isagoo uga mahad celiyey inay iskood isku soo xilqaameen si sharafta iyo karaamada dalkeena kor ugu qaadaan. Waxa uu sidoo kale ku booriyey in aysan marnaba ka daalin gudashada waajibaadka qaran. Ugu dambaynna madaxda dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu ka codsaday in dhaqaale iyo taageeraba la isku barbartaago qoyskan Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan arko dhallinyaro yar yara oo magaca Soomaaliyeed iyagoo calankiisii sita ku ciyaara ee adduunka meeshii hadba ay cayaaraha ka socdaan ku ciyaara. Waa shay cajaa'ib leh, loona baahan yahay in la ogaado, iyagana la isgarab taago. Goolfkaasay ciyaaraan, meelo badanna ka soo ciyaareen iyagoo yar yara. Waxaan rajaynaynaa in ay guulaystaan, gacanna ay ka helaan dadkooda iyo dowladdoodaba.
Mawlid Xasan Cabdi, Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.
Ciidamada xoogga dalkeena Soomaaliyeed ayaa fashiliyey weerar argagixisada Shabaab ay ku soo qaadeen saldhig ciidanka xoogga ay ku lahaayeen Beledoogle oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Maleeshiyaadka argagixisada Shabaab ayaa maanta isku dayay inay weeraraan saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin Belidoogle oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Inkastoo Al-Shabaab xoog badan geliyeen weerarkan oo ay markaasi gawaari u adeegsadeen, haddana waa la fashiliyey, sababtoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada u feejignaa in ka yar 10 daqiiqo markaa ku soo afjaray weerarka argagixisadu ay ku soo qaadeen, iyadoo aanan soo gaarin wax khasaare ah ama dhimashaha ciidanka xoogga. Rasaas iswadaarsi ayaa ka dhacday goobta kadib markii qaraxa dhacay kadib, waxaana lagu dilay dhammaan maleeshiyaadka argagixisada ee weerarka halkaasi ku soo qaaday. Al-Shabaab ayaa weeraradan naflacaariga ah markaasi waxay ugu gol leeyihiin inay markaasi carqaladgeliyaan howlaha ciidanka xoogga dalka ay ku sifeynayaan argagixisada, kaasi oo si weyn loogu wiiqay argagixisada Shabaab. Dhinaca kalena, shir u dhexeeya wasaaradaha haweenka wadamada ururka iskaashiga Islaamka ayaa lagu qabtay dalkaasi Sacuudiga. Wafdi ballaaran oo markaasi Soomaaliya ka mid ah ayaana shirkaasi ka qayb galay. Warkanna waxaa dalka Sacuudiga inooga soo diray Cali Jaamac Cali Kuus.
Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya, Mudane Deeq Suleymaan Yuusuf, ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda, isagoo ka qaybgeli doona shirka khubarada wasaaradda haweenka ee iskaashiga ururka wadamada Islaamka oo dhowaan ka furmi doona magaalada Jidda. Haddaba Mudane Deeq Suleymaan Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka ee xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya, ayaa markii uu soo gaaray dalka Sacuudi Carabiya uga warramay SNTV ahmiyadda ballaaran uu shirkaasi khubarada wasaaradaha haweenka ee ururka wadamada Islaamka uu u leeyahay horumarinta istaraatiijiyada iyo ilaalinta qiimaha qoyska ee dunida Islaamka. Haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee dalka Soomaaliya waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhida iskaashiga ururka wadamada Islaamka, Mudane Maxamuud Cumar Jowle, iyo mas-uuliyiin kale. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakoolna waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo markaa u dhexeeyey kooxo ka dhisan deegaanada gobolkaasi Bakool. Warkan waxaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool inooga soo diray Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Degmada Xudur ee gobolka Bakool maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan u dhexeeyey ilaa shan kooxood oo muddo 3 toddobaad ah ciyaar kubadda cagta uga socotay Doctor Waberi Stadium. Maanta oo ciyaartu ahayd kama dambays, waxaa isaga hor yimid labada kooxood oo ka kala dhisan iskuullada Maamageediya iyo Burya, waxaana usoo daawasho tagay boqolaal taageerayaal ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca qabsoomidda horyaalkan waxaa ka taageerayay hay-adda SOS oo iyadu u dhigtay koobka lagu hardamayo.
Ciyaartu ay ahayd mid aad u kulul waxay ku soo dhammaatay barbardhacman 2 gool ah, waxaana lagu daray daqiiqado dheeri ah oo kooxooyinkii waxba iska dhalin waayeen. Waxaa la isla gaaray gool kulaad, waxaana guusha raacday kooxda Maamageediya oo koobkii saas ku hanatay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cayaarta kasoo qayb galay ayaa bilado guddoonsiiyey labadii kooxood oo wada cayaaray. Ugu dambayntii kabtaanka kooxda Maamageediya ayaa la guddoonsiiyey hadiyado iyo koobkii ay ku guulaysteen. Guddoonsiinta biladaha iyo abaalmarinada kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha isboortiga degmada Xudur Maxad Fiidow Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan John.
Wali farxad weyn ningaha anihan gabagabo koobkii oo laka qabadi Doctor Waberi Stadium degmada Xudur. Koobkaas oo muddo bilaha socday, ilaa dhowr kooxood ku qayb galeen. Wali finalkii saata la wada argay meel raayis ku qayb galay imkala ka herdimay lamada kooxood shale Burya Imaam Geediya. Maama Geedi koobkii lamaadka guuleysatay. Waa ku shaqeeyahay horumarkii sportiska iyo meel waa isdhexgalka bulshada. Koobkaasna maynin dhagday soos hay'ada leeraanin dhagday.
May ciidanka faraxsana geekin aan u qayb gala ciyaartii gabagabadii oo koobkii hadareeray galabtun oo ku dhiyaayay Doctor Waberi Stadium. Anoo muddo isbuuc meelan ka sugnayay oo aan shaqan roogi degmadan meelo dhalinyarada iyo sportska eed lankugu dambeeyo la hormariyahayo. Guud ahaan ma mahadnagay gudoomiyaha sportska iyo gudoomiyaha dhalinyarada, guud ahaan dhalinyarada oo waxa uu qayb galay kulankun.
Maamulka isboortiga degmada Xudur ayaa wada abaabul ay ku dhisayaan kooxooyin da'yar ah si ay uga mid noqdaan kooxooyinka ka dhisan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu u yaboohay isboortiga degmada Xudur lacag dhan $150,000, taasi oo lagu dhisayo garoomada iyo isboortiga degmada Xudur, waxaa socda dardargelin ku aadan dhismaha isboortiga. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa kulan dhiirigelin ah u sameeyey ciyaartooyda degmadaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaysaa Aamine Xaaji Xuseen.
Si loo dhiirigeliyo ciyaartooyda degmada Shibis ugu cayaara saddexda qayb ee kale ah cayaaraha gacanta iyo cayaaraha kubadda cagta, ayaa maamulka degmada Shibis waxay u qabteen munaasabad kooban oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab oo ugu horeyn ka hadashay halkaasi ayaa cayaartooyda u sheegtay in laga rabo sidii ay ugu dhex muuqan lahaayeen tartamada socda.
Marka ha isdhiibinina, guulaysta, horay u socda. Shibis ha guulaysato, Shibis koobka ha keento. Inay keeni doontana maanta waxaa markhaati iga ah waxa meeshaa safan. Hadda cayaar cayaar kuma imaanay ila taha soo maa ishaa macallina waxay ila taha waa sii cabsiin waryaada ka leexda waayo. Alaabtaan inta la soo dhigay xabaddii lagu dari lahaa ayaa laydinka rabaa. Shibisey imaada.
Gudoomiyaha degmada Shibis Cabdiraxmaan Sid Cali ayaa sharaxaya muhiimadda kulankani dhiirgelinta oo ay qabteen.
Kulanka soo socda Dharkeenley lagu aadan yahay. Marka waxaan filaa xafladdan inaan dhexdhexaadka ayo martiqaad leh aan ku leeyahay. Haddii hadal aan qaato waxay noqonaysaa inaan meel taageero. Marka taageerada waxaan u dhiganaa kii badiyaan la jiri doonaa insha Allahu tacaala, kii laga badiyana waa la tacsiisan doonaa.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ahna gudoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka iyo Axmed Cumar Islow oo ah wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya ayaa dhiirigeliyey cayaartooyda ayagoona ku booriyey in cayaaraha ay ka sameeyaan horumar islamarkaana ay hiigsadaan koobka sidii ay ku hanan lahaayeen.
Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay runtii maanta in isboortigii iyo dhallinyaradii ay fursad u heleen maaragtay inay magaaladoodii iyo degmooyinkoodii ay maaragtay horumarintooda ka qayb qaataan, sports ku ciyaaraan, waqti wanaagsanna ku qaataan. Populationka dalkan ama dadka degan Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan 70% waxaa la yidhaha waa dhalinyaro. Marka runtii in loo helo brogaraamo ay ku mashquulaan, in laga shaqeeyo maaragtay jidhkooda iyo maskaxdoodaba, runtii waa horumar aad u weyn. Marka waa ugu mahad celinaa bahda isboortiga.
Isboortigu wuxuu ka mid yahay Qof kastoo isboorti ciyaaro waa safiir ayuu dalka u yahay meesha uu markaas aadaya. Ambassador waxaad u tihiin degmadiina Shibis, wakiilaa ka tihiin. Sidaas si lamid ah, haddii aad fursad u heshaan inaad degmada kasoo gudubtaan, waxaad aadaysaan gobolka aadaysaan. Haddii aad gobolka gudubtaanna, qaranka aadaysaan. Ciyaartooyga ugu fiican yaan la hagranin, yaan la xasdin. Waxaan dhiirigelinayaa macallimiinta ku howle mar walba ka shaqeeya inay soo saaraan islamarkaasna horumariyaan dhallinyarada talentiga leh ee xirfadda leh ee dhinaca isboortiga ku horumaray. Waxaan rajaynayaa insha Allah kulankan kulanka xiga inuu noqdo xaflad casho sharaf tan ka weyn oo loogu hambalyeynayo dhallinyarada kubadda cagta degmada Shibis ayagoo koobka soo hooyay.
Cayaartooyda ayaa rajo wanaagsan waxay ka muujinayaan in guulo fiican ay ka gaaraan tartamada cayaaraha ee degmada Shibis ku matalayaan. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda ayaanu aadaynaaye. Ku dhowaad 20 ruux ayaa ku dhimatay dab ka kacay warshad ku taala dalkaasi Shiinaha. Warkanna waxaa faahfaahinaysa Aamine Ladan.
Dabka oo socday muddo 3 saacadood ah ayay shaqaalaha gurmadka ka badbaadiyeen qaar ka mid a shaqaalaha, waxaana ku burburay hanti badan, sida ay sheegtay shirkadda Ruuqi. Ilaa hadda lama caddeyn sababta keentay dabkaasi khasaaraha badan geystay, hase ahaatee saraakiisha Shiinaha ayaa baaritaan ku wada waxyaabaha dhaliya dabkaas. Dabka ka kaca goobaha farsamada iyo warshadaha ayaa marar badan lagu arkaa dalka Shiinaha oo ka mid ah wadamada ugu wax soo saarka badan caalamka. Bishii Juulaay bartamaheedii ayaa sidoo kale waxa uu dab qabsaday warshad kale oo markaasi soo saarta gaaska dabiiciga ah, waxaana ka horeeyay bishii Novembar ee sanadkii hore dab uu ka kacay ama dab ka kacay gaari siday waxyaabaha kiimikada oo 22 qof ay ku geeriyoodeen.
Warkii aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed hornimadan waa naginta.
Murtida maanta.